Dowladda Masar ayaa ku eedeysay Itoobiya inay suurad xumeyneyso ciidamadeeda ku biiraya howlgalka Midowga Afrika ee ka socda dalka Soomaaliya, waxaana dowladda Masar ay gaashaanka u daruurtay wararka ay faafisay dowladda Itoobiya ee ku saabsan in ujeedka Masar ay u imaaneyso dalka Soomaaliya uu yahay webiga Nile iyo sidii ay cadaadis militari u saari lahayd Itoobiya inay biyo-xireenkaasi ay joojiso. Dowladda Masar ayaa si dadban uga jawaabtay waraysi uu dhowaan bixiyey safiirka Itoobiya u fadhiya magaalada Muqdisho, kaas oo uu sheegay in Masar aysan dooneynin Soomaaliya inay caawiso, balse ay rabto inay ku duusho dalkiisa Itoobiya iyadoo u soo mareysa dhinaca dalka Soomaaliya. Diblomaasiyiin sarsare oo dowladda Masar ka tirsan ayaa sheegay in Itoobiya ay isku dayeyso inay qalad iyo suurad xumo ay u sameyso ciidamada Masaarida ee imaanaya dhowaan gudaha dalka Soomaaliya, kuwaasi oo ka qayb galaya howlgalka Midowga Afrika ee AUSSOM loo soo gaabiyo. Waxaana dhowaan dalka Soomaaliya soo gaaray wafdi ka kooban 16 sarkaal oo militariga dalka Masar ka tirsan, kuwaasi oo indha-indheyn kusoo sameeyey saldhigyada la dejin doono ciidamada Masaarida oo ku yaala gobolka Shabeellaha Dhexe. Dowladda Masar waxay kaloo Itoobiya ku eedeysay inay abaabuleyso in dalalka howlgalka ka qayb qaadanaya inay ka hor yimaadaan ama ay diidaan inay la shaqeeyaan ciidamada Masar marka ay dalka Soomaaliya ay soo gaaraan. Masar waxay caddaysay in howlgalkeeda Soomaaliya uu yahay mid hufan oo ku dhisan iskaashi dowladaha Soomaaliya iyo Masar, islamarkaana aysan jirin qorsho kale oo ka dhana Itoobiya oo ay ka fulinayso dalka Soomaaliya. Waxaana Masar dhowaan ay tababar usoo gebagabaysay ciidamada ay usoo dirayso dalka Soomaaliya. Bishii Agosto ee sanadkii tegay, dowladaha Masar iyo Soomaaliya madaxweynayaashooda ayaa magaalada Qaahira ku kala saxiixday heshiis dhinaca iskaashiga difaaca iyo militariga oo socon doona ilaa 2029-ka, iyadoo Masarna ay usoo dirtay tababarayaal militari magaalada Muqdisho oo ka qayb qaadanaya dib u dhiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Dhankeeda, dowladda Soomaaliya waxay caddaysay in ka qaybgalka Masar ciidamadeeda ay ka qaybgalayaan howlgalka AUSSOM uu yahay go'aan madax bannaan oo dowladda federaalka Soomaaliya ay qaadatay, islamarkaana aysan jirin dhibaato ay Masar ay ku tahay dalkaasi Itoobiya. Si kastaba, dowladda Itoobiya ayaa ka biyo diidan dhaqdhaqaaqa Masar ay ka wado gudaha Soomaaliya, waxaana Itoobiya ay diidan tahay ciidamada Masaarida in la dejiyo gobolada xadkeeda ku yaala oo gobolka Gedo uu ka mid yahay. Dowladda federaalkana waxay isku dayeysaa inay kala ilaaliso ciidamada labadan dal ee colaadda ay u dhexeyso, waxaana ciidamada Masar la dejin doonaa gobolka Shabeellaha Dhexe oo kuwa Itoobiya aysan ka howlgelin.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.